Horn Cable TV.
Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayey doodii uu xildhibaan Gavin Williamson geeyey baarlamaanka dalka Ingiriiska, taasi oo lagaga doodayey qadiyadda madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan qof oo sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo calanka dalka Ingiriiska iyo sawirka xildhibaan Gavin Williamson ayaa dhammaan dadku ku jeeni qaarnaayeen saaka, iyadoona ay qayb ka ahaayeen banaanbaxa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka, madax dhaqameed, haween iyo ardayda dugsiyada. Ugu horreynba waxaa goobtaasi kala hadlay kumanaanka shacabka ee soo buuxdhaafiyey maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, iyagoo uga mahad celiyey baarlamaanka waddanka Ingiriiska sida ay uga doodeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Maanta Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland, marka labaadna jiilkii cusbaa ee ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la daa maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco oo ay 30 jirro Somaliland la daa yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo adinba ku muujinno inaynu innagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexejeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo dadaalada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mida ee doodeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhaga nugul.
Munaasibaddani maanta waxay daarantahay waxa weeye inaynu u mahad celinno baarlamaankii UK ee qadiyaddeenna ka dooday, ee shacabka iyo adduun weynahaba gaadhsiiyey, ee u sheegay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, dal isku filan oo maanta u baahan in la ictiraafo. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada gartay inay maanta Somaliland haddii ay shuruudihii qarannimo buuxisay oo ay doorashooyin madax bannaan qabsatay oo golo deegaan leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo nabadgelye leh, in maanta ay tahay dowlad isku filan.
Somaliland loo biqi maayo maanta. Siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa arkaysaan halkay marayso. Ingiriiska waa u mahad celinaynaa, abaalkii lagu lahaa reer Somalilandna way muujiyeen inay maanta celiyeen. Ingiriiska waxaannu leenahay dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo raggayagii baa ku aasan dhulka Ingiriiska. Waa mahadsantiin maanta haddaa garateen ina abaalkii celisaan.
Togdheer ama Burco way ka duwan tahay gobollada kale. Waa hooyadii Somaliland, waa meeshii lagaga dhawaaqay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Somaliland. Maanta way ku soo beegantay, wakhtigeeda ayay eeg tahay. Waxaan leenahay Somaliland loo biqi maayo.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ay Burco ismuujisay, waa maalin ay muujisay inta ay dheer tahay Somaliland. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, hambalyo iyo bogaadinna uga diraynaa guud ahaan baarlamanka waddanka UK, gaar ahaan Gavin Williamson oo abaabulay doodii ka dhacday golaha baarlamaanka oo ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee adduunyadu isugu timaaddo lana tixgeliyo.
Allayna ictiraafo, waa hooyadii Somaliland. Af walba ku khudbadayna waxaan leenahay adduunku alla ictiraafo. Baarlamaanka Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa, guul iyo gobonnimo.
Waxaannu mahad ballaadhan u naqaynaa oo aanu u bogaadinaynaa baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ee hor keenay doodda ictiraafka Somaliland inay ka doodaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
In maanta baarlamaanka Ingiriisku uu ka doodayo qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinaynaa guddida golaha joogtada golaha wakiilada arrimaha dibadda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi kula hadlay dowladaha Yurub afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo ugu khudbadeeyey luuqadaha Ingiriisi, Jermani, Faransiiska iyo Swedish, kuna baaqay inay taageeraan madax bannaanida Somaliland.
Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for recognition For debating Somaliland recognition. We send in a special thanks to Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali for supporting Somaliland.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa 12 waddan oo ka mida Yurub oo aan u dirayo fariinteenna anagoo ku hadlaya afka Jarmalka. Sehr geehrte meine Damen und Herren, ich bin Ahmed Duale Shire, eine Abgeordnete von Somaliland. Im Namen von Somaliland habe ich eine Nachricht und bitte an Europa. Wir wollen die Länder Deutschland, Frankreich, Niederland, Italien, Österreich, Switzerland, Belgien, Denmark, Sweden, Norway und Finland. Somaliland ist eine eigene Staat seit 1991.
Waxaanu garab istaagaynaa aniguna afka Swedishka oo ay fahmaan afar waddan, Finland, Sweden, Norway iyo Denmark, ayaana fariin u dirayaa mataqaanaa dowladahooda. Hälsningar från Burco, andra stad i Somaliland. Somaliland har sitt börjat ta sitt självständigt från Somalia 1991. Vi har varit ett eget land i 1960.
Way ka qurux badan tahay baa layahay luqadda Faransiiska. Bonjour la communauté francophone en Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes en Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore on recherche la justice.
Ugu dambeyntii waxay dadweynaha magaalada Burco ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay safar socdaala ku tageen xaruntii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.